Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe, maamul wanaagga iyo hantidhawrka guud ee qaranka. Warbixinta guddida. Bishii afraad 17-keedii 2017 waxaa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku ay xafiiskooda ugu yeedheen guddoomiyaha iyo agaasimaha Baanka Dhexe. Guddidu waxay ujeeddadu ahayd inay ogaadaan xaaladda sixir bararka. Muhiimaddu waxay ahayd guddidu inay ogaadaan xaaladda sixir bararka ee dalka aafeeyey. Waxaa guddoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Maxamed Cabdi Ibraahim, uu warbixin dheer siiyey guddida iyo waxyaabaha ay ka qaban karaan sixir bararka, waxayna si qoto dheer uga hadleen. Number one, waad arkaysaan, kolley waa wada haysataan interest rate, dulsaarka. Bangiga Islaamka ha ahaado ama mid ribiwiya ha ahaadee, waxay ku shaqaynayaan waxa loo yaqaano dulsaarka, oo baananka Islaamka ahi waxay u maraan nidaamka loo yaqaano muraabaxo. Waxaasoo dhan waxaa jaangooya oo korka kala socda waa Baanka Dhexe. Isla sida la ogyahay, muraabaxada waxay ka qaadaan 14% ilaa 16%. Marka rate-ka ay dadka ka qaadayaan ma jirto waxay ka og yihiin Baanka Dhexe. Arrimahaas waxay Baanka Dhexe kala socdaan ama ay ka og yihiin marka warbixintoodii la dhegaystay ma jirto. Waxayna ahayd cid walba inay accountable u noqoto Baanka Dhexe, wax walbana baanka la socdo si sixir bararka iyo xitaa doolarka isagu gacanta ku hayo. Caalamkuna waa saas oo kale, Baanka Dhexe ayaa maamula doolarka. Number two, Zaad iyo eDahab. Markaad eegto mujtamaca dhexdiisa, waxay isku raacsan yihiin inta badan in Zaad iyo eDahabku qayb ka yihiin sixir bararka dalka ka jira, oo waxaa jira in dalka lagu sii daayay lacag badan oo hawe ah. Dalalka adduunku waxay ku shaqeeyaan in Baanka Dhexe uu weydiiyo xaddiga lacagta ay rabaan inuu dalka ku sii daayo, islamarkaana lacagtaasu baanka gacanta ku hayo. Waddamadaas aynu soo sheegnay waxay ku shaqeeyaan xeer, xeerkaasoo la yidhaahdo Electronic Money Act. Waxaana la kulannay Telesom, waxayna noo sheegeen haddii xeerka la sameeyo inay ku qanci doonaan una hoggaansami doonaan wixii xeerar ah ee la xidhiidha shaqada ay ummadda u hayaan. Runtii Telesomna waa la kulannay, iyana waxay noo sheegeen inay xeerarka u hoggaansami doonaan. Xawilaadda, dhammaan isku beddelka lacagaha waxaa gacanta ku haya Baanka Dhexe. Dalka waxaa soo gelaya lacago fara badan, xitaa waxay ahayd inay keenaan lacagta soo gashay oo 3 bilood ah. Waxaa kaloo aan ka war haynaa in Baanka Dhexe uu kala noqday shirkadaha ruqsadda sarifka lacagaha, laakiin shaqadii weli ay socoto. Ruqsaddii uu kala noqday, haddana shaqadii sidii bay u socotaa. Waxaa xildhibaanadu weydiiyeen guddoomiyaha su'aal dhowr ah, kuwaasoo la xidhiidhay warbixintii ay soo jeediyeen guddoomiyaha iyo agaasimaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo dhammaan ka jawaabay su'aalihii aanu weydiinay. Su'aalihii aanu weydiinay, islamarkaana isla qaadanay inaanu kulamo kala yeelano, kulamadaas oo ay ka qayb noqon doonaan shirkadaha Telesom iyo Somtel. Telesomna waa la kulannay hadda ka hor, iyana sidaas oo kale inay diyaar u yihiin wixii xeerar ah aqoosha ayna xitaa lacaga bixiyeen oo ay baanka lacag ay qayb ka yihiin oo ay dadaaleen bay noo sheegeen. Gebagabadii, waxay guddidu soo jeedinaysaa in xoolaha elsi ganacsi lagu furo, oo weliba aynu Imaaraadka la kaashanno maadaama uu xidhiidh inaga dhexeeyo iminka. In baanka number two, in Baanka Dhexe dib u habeyn lagu sameeyo si hawshiisa uu qabsado. In baananka oo dhan ha la furo si meesha in baananka oo dhan la furo si ay meesha u timaado isu dheelitirnaan guud, dadkuna u helaan adeegyo baan oo jaban. Baananka la furayna waa fahmaysaa maamulaya. In la sameeyo xeer lacagaha mobil lagu isticmaalo, electronic money. In la adkeeyo awoodda Baanka Dhexe si ay meesha uga baxdo awood fulin la'aaneed oo Baanka Dhexe. Macnaheedu waxa weeye Baanka Dhexe in priority la siiyo si aynu u xadidno doolarka faraha badan. Caalamkana waa sidaas. Matalan Kenya money-daa socota, wax dollar arki Samaysidna baankaa kuu bedelaya dollar. Innagana waad aragteen, lacagteennii priority ma laha. Marka lacagteenna inaan priority mar walba siino, baankana xoog la siiyo, waa waxaan soo jeedinay. In la qiimaha sarafka suuqyada uu mas-uul ka noqdo bangiga dhexe, si meesha ay uga baxdo isbedbedelka sarafka iyo sixir bararka. Meel buu taagnaan lahaa hadduu baanka dhexe gacanta ku hayo, macnaheedu wey. Kulankii Komishanka Maamul Wanaagga, la Dagaalanka iyo Musuqmaasuqa, bishii lixaad 8-deedii 2017, waxaa guddidu la kulantay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa. Waxaa hogaaminayay guddoomiyaha cusub ee komishanka, Mudane Axmed Jaamac Maxamuud. Waxaa guddoomiyuhu ka warbixiyey waxyaabihii ka hor yimid intuu komishinku shaqaynayay, sidii loogu talagalay iyo in kale, maadaama komishinku shaqaynayay muddadii ay jirtay xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo, iyada oo muddadu intaa la eg aanay guddidu qaban ama baadhis la taaban karo ama baadhis dhammaystiran ku samayn hay-adaha dowladda. Runtii halkaa xoogaa yar baa ka qaldan. Way baadheen wax weli, laakiin jawaab baanay soo saareen. Meelo badan way galeen, laakiin waxbaanay weli bannaanka u soo saarin, laakiin inay meelo galeen waan hubaa. Waxaa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku iyo komishinku maamul wanaaggu isla qaateen in wixii iminka ka dambeeya ay yeeshaan wada shaqaynka xooggan tii hore oo ay wada hayaan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Waxaa komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu u baahdeen sidii guddidu ugala shaqayn lahayd wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ay u shaqaynayaan komishanka maamul wanaaggu, iyaga oo ku andacoonaya in xeerkan ahayn xeer dhammaystiran, islamarkaana awoodda uu xadidayo. Gebagabadii waxay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqaynta komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Number 2, in mar kasta guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku ay komishanka maamul wanaagga ku weheliyaan shaqada. In la wada shaqeeyo sidii xeerka ay ku shaqeeyaan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis wixii u baahan. In mar kasta wixii baadhis ay warbixintooda u keenaan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, si shaqo u noqoto mid isku xidhan oo isla jaan qaadi karta. Hantidhawrka guud. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay kulamo isdaba jooga la sameeyeen hantidhawrka guud ee qaranka, iyada oo ujeeddada kulan u ahaa sidii wada shaqayn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen guddida iyo hantidhawrka guud ee qaranka. Golaha weynuhu wakiiladu waxay ansixiyeen xeer hantidhawrka guud ee qaranka, xeerka lambarkiisu yahay 76/2016, xeerkaas oo ka kooban 70 qodob. Xeerkani wuxuu awood badan u madax bannaan ku jirto siinaya hantidhowraha guud ee qaranka, halka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qarankuna awood u wada shaqayneed siinayo, macnaha siday u wada shaqeeyaan wixiina ay u dheelitirnaadaan. Sidaa daraaddeed waxaa guddidu dhowaan la yeelanaysaa kulan, kulankaas oo ay guddidu doonaysay sidii laysu waafajin lahaa shaqada hantidhowrka iyo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, iyadoo xisaab xidhkii 2014 ilaa 15 ay guddidu talooyin ka bixiyeen, taana waa ta ansixiseen. In la jaangooyo dooda public hearing. Public hearingkaasina wuu qabsoomay, halkanaa lagu qabtay, dad badan baa ka soo qayb galay, wax badanna waa ka faa'iidaysan. In xisaab xidhka laga soo hormariyo waqtiga loo soo gudbiyo golaha wakiilada, waxayna ku habboon tahay 3da bilood ee u horeeya sanad kasta in la gudbiyo sanadkii dhammaaday xisaab xidhkiisa. Tani waxay kor u qaadaysaa in khaladaadkii hore ee laga helay miisaaniyadda iyo xisaab xidhka loo gudbiyo mas-uuliyiinta ay khusayso si loo saxo loona hogaamiyo oo lagu daro kuwo cusub. In loo qaado wada shaqayn labaad guddida ilaalinta hantida qaranka iyo guddida maaliyadda ee miisaaniyadda. Tani waxay fududaynaysaa in xogta la isku gudbiyo, sharing information, macnaha in la isla socdo, la wada shaqeeyo si joogtaa. In deg deg loo dhaqangeliyo dhammaan qodobadii ka soo baxay doodii la qabtay xisaab xidhkii 2014 iyo 15 sida kor ku xusan, iyada oo ulajeedada ugu weynina ahaa sidii aanu talooyin ku saabsan xisaab xidhka ugu soo bandhigi lahayn hantidhowraha Iminka shaqada bilaabay, iyadoo xeerkuna dhigayo in xeerka cusub ee hantidhowraha lagu dabaqo hantidhowraha guud lana magacaabo mid cusub. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay sida xeerku dhigayo in hantidhowrka guud qaranku uu warbixin u gudbin doono guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Guddida golaha ugu mas-uul wuxuu wada shaqayn ah hantidhowrka guud ugu baahdo golaha wakiilada, wixii looga baahdana in ay sidaas u socoto. Isku xidhka shirkadaha iyo isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel. Waa markii waan la kulannay shirkadda kolley Telesom, Somtel iyada ismaanaan arag, nooma iman. Xeerka isgaarsiinta ee lambarkiisu yahay 50/2011 waa xeer ilaa iminka aan shaqaynin, iyadoo aan la garanayn waxa hortaagan. Xeerkaas ilaa iminka ma shaqeeyo, waxa hortaaganna kolley mudanayaasha way fahamsan yihiin. Si aanu taas u ogaano, waxaa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku u yeedhay wasaaradda isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ujeeddada ugu weyn ee aanu ugu yeedhnayna waxay ahayd sidoo aanu wax uga ogaano lahayn sababaha ilaa iminka hortaagan in la isku xidho wadahadalka shirkadaha iyo sababaha xeerka isgaarsiintu uu shaqayn leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa kulankaa nooga soo baxay qodobadan hoos ku qoran. In wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta uu ilaa iminka waxqabadkeedu kooban yahay. Marka laga hadlayo warbixinta taawarrada, waxay noo sheegeen laba warbixinood oo kale ah ee xilligii uu joogay wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen iyo hay-adda WHO ay wada saareen warbixin sheegaysa in taawarradu dhibaato ku hayaan dadka, taawarradan dhaadheer inay dhibaato ku hayaan dadka. B ta labaad, waxaa kulan hore ee guddidu la yeelatay mas-uuliyiinta wasaaradda 2015 ay sheegeen inay wadaan sidii cilmi baadhis ku saabsan dhibaatada taawarrada ay leeyihiin, iyaga u sheegeen inay ka kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo WHO. Waxaa kale oo kulanka nooga soo baxay in ilaa iminka xeerkii isgaarsiinta ee golaha wakiiladu ansixiyeen 2012 aanu shaqaynin, iyada oo ilaa iminka aan la samayn guddi uu xeerku sheegayo oo dhex ka noqonaya isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta. Shirkadii waxay kala sheeganayaan, shirkadana waa shirkado dee aad iyo aad u shaqeeya oo development horumar sameeyey, kuwa kalena waxay leeyihiin saan sidee aanu wax u wada qaybsan karaynaa. Marka xeerin baa xadidi kara in lagu kala xadido oo lagu kala hayo. Waxaa kaloo kulanka nooga soo baxay in qalabka isku xidhka shirkadaha interconnection iyo qalabka lagula soconayo daqiiqadaha hadal aanu jirin. Waxaa kulanka nooga soo baxay in ilaa iminka shirkadaha isgaarsiintu ku heshiin laayihiin siday u kala qaadanayaan lacagta isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta. Guddidu markay intaasoo dhan aragtay waxay soo jeedinaysaa waa in dhaqso ah loo hirgeliyo isku xidhka telefoonada dalka. Telefoonada dalkuna waa muhiim, qof shirkaduhuna inay isku xidhnaadaan, waayo waxay sababaysaa hal telefoon keliya in qofku qaato. Waxaa in si dhaqso ah loo hirgeliyo isku xidhka telefoonada dalka shirkadaha isgaarsiinta Somaliland. Haddii si madax bannaan oo xor ay isugu keligood u dhammaysan kari waayeen, waxaa xukuumadda la gudboon in sharci loo maro oo la isku xidho. Number 2, waa in si dhaqso ah loo magacaabo boodhka ka dhexaynaya shirkadaha ay isku waafaqaan xeerarka isgaarsiinta. Tani waxay dardar gelinaysaa in la sameeyo isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta. Number 3, waxaa waajib ah la hirgeliyo oo si dhaqso ah loo maalgeliyo qalabka interboard ee tiraya calling minutes, tirinaya minutiska. Tani waxay kobcinaysaa dakhliga qaranka ka soo gala shirkadaha isgaarsiinta, dhaqaale fiican baana ka soo geli lahaa. Waa in dib u eegis lagu sameeyo miisaaniyadda wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo la kordhiyo, iyadoo loo